Xakameeyey garaadadayadii, waxaana xakameeyey caaqiliintayadii, waxaana xakameeyey madaxweynahayagii. Hadalka aniga ii dhiman waxa weeyaan, ciil baan la hadli waayey. Been wallaahi idiin sheegi maayo. Ciil waxaan la hadli waayey maalintaan guumays marayadoo garaadada iyo madaxweynaha SSC ay sarkaya taageerayaan. Ciidanku halkaa ma dhaaf. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahadle. Waxaan salaamayaa ciidanka, halgamayaasha, xoreeyayaasha dalka, ciltirayaasha. SSC ha guulaysto, SSC ha noolaato, Harti ha noolaado, Daarood ha noolaado, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha israacdo. Intaa ka bacdi waxaan ka hadlayaa maanta ka hor, maanta ka hor ma hadlina, in dhoweyd ma hadlina, aniga dagaalada soconayn bay. Waxaan u hadli waayey weli hadalka iga xidhnaa, galabtana iguma badna. Meeshaan ka hadlayaan idiin sheegay, waa dardaarmaya. Nin walba hadalkiisu waa dardaaran, wuxuu cunaana waa dhuuni. Waxaan had maqlayay wiilal Berbereya ka hadlaya iyo Hargeysa iyo Burco, saddexdaa meelood wiilal ka hadlaya. Wiilasha ka hadlaya halkaa kuwii la midka ahaa oo la lodka ahaa oo isu sheegi mayna, jarnaaladii ku jiraan, korneeladiina ku jiraan, gaashaanlayaashiina ku jiraan, kabtanadiina ku jiraan, oo ka hadli jiray Gooja Caddoo sidooda u hadli jiray. Mar labaad baanu wada hadalnay, waa is aragnay, heshiis baanu nahay iyagoo raalli aanu maanta heshiis nahay, heshiis baanu nahay iyagoo raalli ah oo markaanu saa waagno gacanta saa leh hoos dhiganaya. Waxaan rabaa marka inaynu wax isku ogaanno. Kiliibkaygaas hadduu soo galo inaynu wax isku ogaanno. Hadalka aniga ii dhiman waxa weeyaan, ciil baan la hadli waayey. Been wallaahi idiin sheegi maayo. Ciil waxaan la hadli waayey maalintaan guumays marayadoo garaadada iyo madaxweynaha SSC ay sarkaya taageerayaan. Ciidanku halkaa ma dhaaf. Ciilkii aan la aamusay baan weli la aamusay. Hadalkaygu wuxuu ku xidhan yahay lebi gaatama. Hadalkaygu wuxuu ku xidhan yahay lebi gaatama inaan Caynaba iyo wixii ka sokeeya aan dib u soo eego xadkayga xaggeega xiga, Nugaal ma xiga. Haa, hadalku saasuu iga xidhan. Waxaan idiin sheegayaa haddaba, annaga waa nala afdoobay, waa nala afdooday oo waa nala xakameeyey. Qofka bini'aadanka ah oo Ilaahay nolosha iyo maskaxda geliyeyna waa inuu xakamaha qaataa. Waxaana xakameeyey garaadadayadii, waxaana xakameeyey caaqiliintayadii, waxaana xakameeyey madaxweynahayagii, waxaana xakameeyey culimadayadii. Meelaannu u dhaafna waannu garan weyne, laakiin xakamihii baa nagu jira. Haddaad naga sii daysaan xakamaha, hadal baan idinka maqlaya, haddaad xakamaha naga sii daysaan, ballan waxaa inoo ah lebi gaatamaa, ballan inoo ah iyo Burco aanu garaacno.
Ka hadlayaa dhowr arrimood oo yaryar. Marka ugu horraysa, Ilaahii na siiyey ee naga dul xornimada na siiyey ee naga dulqaaday dhibaatadii 8da bilood ka socotay magaalada Laascaanood, awooddiisa ayay ku timi, awood aadane kuma iman, baan marka koowaad u mahadnaqayaa. Mar labaadka, jamaahiirta iyo halgamayaashii intii ku dhimatayna Allaha u naxariisto, intii dhaawacantayna Allaha u boogadhado. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bahda saxaafadda intii halgankaas ka midha dhalisay oo ugu horreeya Halbeeg Midiya. Taa markaan ka gudbo, bulshada reer SSC waxaan leeyahay, maanta maamul baynu leenahay, Ilaahay mahaddii. Waa inaynu isgarab taagno, waa inaynu u dheganuglaanno golaha deegaanka degmada Laascaanood oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Ilaah baa mahadda koowaad iska leh. Waa in qashinka iyo fuuqyada iyo madaafiicda ku dhacday meesha ee uu ololaha ku hayo la isgarab taaga. Intaa markaan ka gudbo, bili'aadamku waxa weeye caqligiisa inuu ka shaqeeya ayaa fiican.
Ninkii geela u heesay ceelka keenay wuxuu yidhi eelayoonki iyo soo aroorkuba waa axdi allo way isku ogeyn. Shalay waxaan arkayey nin la yidhaahdo Faysal Faaruq oo oog isagoo tuuto cambuso gashan ciidankaan dhiiri gelinayaa Burco makhaayadaha si cadiifadaysan. Waa hoggaamiyihii ugu horreeyey halka taga. Marka ugu horraysa Faysal waxaan leeyahay, caqli waa kaa ogaa Faysal Faaruqow markaad lahayd isimada Dhulbahante. Waxaan leeyahay shisheeyaha iska saareen. Horta halkan Laascaanood adeer shisheeye ma joogo, Harti baa jooga. Hartina waxa weeye waa niman walaala ah oo sida aad u wada dhalateen habar xabuusheed iyo habar magaadla u wada dhashay. Waxaana u malanayaa nin aqoon leh, aqoon xume hadduu saaka ku yidhaahdo habarmagaadle habar xabuusheed waa shisheeye ka bax, in caalamku kula Soomaaliya kula yaabi lahayd. Baan aad iyo aad ugu aan waxaynayaa ciidamadii ka qayb galay halkan ee hiil walaal ee Hartina. Ilaahay baa mahadle, waan u mahadnaqayaa. Qodobkaa markaan ka gudbo, waxaad soo qaadatay aayado Qur'aana Faysal Faaruqow. Waxaad tidhi dagaalkii Beder baa muslimiintu intay ku guulaysatay bay dagaalkii Uxud bay ku jabeen. Waxay la tahay intay yaraanta aad ku baratay diinta ahaydna dhaqanka gaaladaa kaa masaxay. Horta labada dagaalba asxaabtii way guulaysatay, waayo Bederre iyadaa guulaystay, Uxidna 70 baa laga dilay, goobtii iyagaa u hadhay oo dal lagama qabsan. Marka xagga diintana sidaasaadan ugu wacnayn. Annaga dagaalkaasina waa noo dagaalkii Beder. Ilaahay baana wuxuu guusha nagu siiyey waxa weeye oo annaga guusha nagu siiyey, adna guuldarrada kuu dhadhansiiyey. Waxa aad wadday dulmi, waxa aad 8 bilood garaacaysay maato wax ma garato ma yeedhaan waagi baryeyba, xaqna kumaad lahayn. Maantana waxaannu kuu sheegaynaa Faysal Faaruqow, waxaan maqlayaa adoo Burco leh garaadada iyo waan hadlaynaa idinkaa reerbariyo shaqaani, annagu reer galbeed baanu nahay. Reer galbeed annaga haddaad tahay adeer kumaba naqaano. Horay Soomaalidu waxay u tidhi wiil galbeed ku dhashay weyl gaaroodii ku dhalataa dhaanta. Annaga reer bariga yaga iyo afaaraha yaga ka bax, dal inagama dhexeeya saaka, wax inaga dhexeeya aan Soomaalinimada aad diidday aan haynina ma jiro. Haddii wax kugu hadheenna oo aad xaqdarro doonaysana soo soco. Xuduudkiina markaad leedahay Maxamed Siyaad Barre ma innagaa doonanay, isagaa ina soo doontaye aad leedahay, aad shacabka ku kicinayso. Annagu haddaama annagaa ku soo doonano Burco iyo Hargeysa kugu haysanay, adaana soo doontay, waajibkaagiina waad heshay, waadna helaysaa haddii aad fadhiisan weydo. Ilaa iyo Ilaahay xadkiisa awooddiisii baad sheegatay aad qirato oo qoomamayso dunuubta aad gashay, Ilaahay kaa jaasa mariyena, wax guula oo aad gaadhaysaa ma jiro, wax guula oo aad gaadhaysaa ma jiro. Ciidamada iyo bulshada gobolladan SSC ee Dhulbahanta, Fiqishini iyo Madhibaan waxaan ugu baaqayaa inay iska ilaaliyaan dulmiga oo aanay xadgudbin kuna ekaadaan deegaankooda. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan arkayey oo aan la yaabay, waxaa la yidhi Allah u naxariistay madaxweynihii Aadan Cadde ee Soomaaliya ugu horreeyey baa la yidhi Aadan Caddow, nin Haarun Faradhuub la yidhaahdo oo Buuhooda jooga baa ku maagayey. Ilaahay ha u naxariistay wuxuu yidhi qof Haarun Faradhuub weligeeyo Faradhuub ismaan arage xagguu igala qaaday. Oday yaroo madowoo ee surka juglayda leh oo haatolaaye yaa surro ahey baan arkayey. Adeerow, annaga surro dal lama wada degno, dadna ma wada degno, eedina nagama dhaxaysee. Adeerow, waxaan ku leeyahay naga xishood. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.